Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Idan Alla waa rajeynayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Asxaabteeni hore waa idin salaamay, asxaabta nagu cusub soo dhawaada, welcome waan idin leeyahay. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka. Kheyr Allaha idin siiyo. Walaalaha soo dhawaada, welcome. Waa mahadsantihiin, kheyr Allaha idin siiyo. Qaladkaygii shalayna waa saxdeen. Maanta waa Jimco, shalay aan Jimca idinka dhigay, sooma? Maasha Allah, soo dhadhawaada. Ma qaldamo, waa Ilaahay, waa qaldamay ya. Maasha Allah, inkastoo ila kaftanteen, kheyr Allah idin siiyo. Masajadiinana waa isoo gaaray, masajadiina waa isoo gaareen. Haye, heese iitiin, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ya iyo aan idiin wadaa barnaamij degdeg ah. Maasha Allah, maasha Allah. Dalabaadkiina waaye, kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha mar walba waxaa iisoo sheegtiin waxaad damacsantihiin, waxaad jeceshihiin, waxaa kala kulanteen barnaamijka caafimaadka. Walaalaha xiiseeyo dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamaa meel kastoo adduunka joogtaan. Yes, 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 yes. Ha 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 ha. Waa macquul in laysdabiibo maalmo yar. Walaalo badanaa shaqaale ah, walaalo badanaa ka caajiso mararka qaar. Isdabiibka waa qoto dheer yahay, waa waxbarasho dheer u baahan. Marka asxaab badanaa waxay isweydiisay, muddo gaaban haddaa isdabiibo ma arki karaa isbeddel? Yes, waa is arki kartaa. Allaha idiin daaweeye, Allaha noo daaweeye wax kastoon cunno iyo wax kastoon cabno. Fikradaasna waa soo dhaweynayaa. Haddii aad sameysaan online research ama online, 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 yeah, whatever, haddaad ku sameysaan aaladda baaris, waa arki kartiin waxyaabaha loo yaqaano detoxka ama cleanska la sameynayo maalmo, 3 maalmood, 7 maalmood, ka badan, ilaa iyo waxaan u maleynaya in lagu ogol yahay 40 cisho. Marka aniga kan maanta aan idiin soo doortay ma aha mid la baahanayo, mid biyo bas la cabaayo ama maraq bas la cabaayo ama waxyaabahaas la cabaayo le maaha, ama juice ama cabitaan la shiita le la cabaayo maaha. Waxaa idiin doortay mid oo la dhargaayo, maasha Allah, biyo badanna la cabi doono, wax badan oo cuduraane insha Allah looga dabiibi karo. Waaba hadday nahayaan, Ilaahay nooma keeno. Inta xanuunsan ama ciladaha tabanaysana Allah idinka dulqaado. Marka kheyr Allah idin sii. Fikradan walaalo badana aada u daneynayo oo shaqaale ah, ama saan idiin sheegaybo waqti dheer isdabiibka aan wadi karin, laakiin rabo inay jirka maasha Allah xal u helaan dabiibkiisa. Qof walba meeloo ka tabanaa wax. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay ka hortagaan ciladaha sida hargabyada iyo juucjuuca iyo waxyaabaha yaryar infectionka jirka ku dhaco. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin ciladanba tabanaa, ama jir xanuun, lafa xanuun, maqaarka, meelo kale, ilaa gudaha ilaa banaanka, sax. Marka sideedaba way fiican tahay, kheyr Allah idin siiyo, in waxa noo daran layska daayo: sokorta, cusbada, saliidaha aan fiicneyn, cuntada banaanka, wax gudaha lagu shiilshiilay, waxyaabahaas, wixii burle, wixii maaragtay noocyadaas oo dhan. Marka insha Allah shaah iyo qaxwo iyana yaan la iloobayaa iyo macmacaan, waxaasoo dhan in la dhaafaa way fiican tahay. Marka arrinkan waa arrin laysku dabiibayo. 10 beriyaa idiin soo doortay aniga, ka yarna waa qaadan kartaa haddaa rabtid, laakiin muhiimadda waxay tahay hadduu Ilaahay yiraahdo inaad jirkaaga u fiirsatid. Qof walba ee arrinkan u samaysto jadwal, bal inuu jirkiisa u fiirsado 10 maalmood. Hadduu Ilaahay yiraahdo, dejiso jadwal aad iska deynaysid sonkor, iska deynaysid cusbo, iska deynaysid waxyaabaha burka ah.
Okay, barnaamijka caafimaadka jadwal yar u sameyso. Haddii aa u bogto cuntooyinkaa qaadatay waxtarka ay jirkaaga u leeyihiin, waa sii wadan kartaa. Marka waa dadka dhahay meelaan ka bilaaba ma aqaano, cuntooyin badan aan arkay, qaabaan iskugu darsada ma aqaano. Of course inaad research samaysiin way fiican tahay, amaba aad jikada gashaan, isku dardarsataan, fiirisaan isku qaadashadeeda iyo maxaa kala kulantay. So intee wax ka jeegareyne hadduu Ilaah yidhaahdo, ama aad ka fiirin kartaa dhididkaaga, hurdadaada, musqushaada iyo firfircoonidaada. Cuntada waxaa rabtidaa qaadan kartaa, bariiska madow, digiraha, qudaaraha, waxyaabahaas oo dhanaa qaadan kartaa. Hadday noqoto inaad qaadatid cuntooyinka la kariyo oo la marqeeyo ama waxaas, isku day inay kala nooc nooc badan ahaadaan si markaas calooshaada aynan u istaagin. Hadday noqoto inaad baasto qaadatidna ama bariis qaadatidna, qudaartaa kuu badnaato, in yar ka dhig, inta kalena qudaarta ka buuxi. Haddii kalena hore u soco, waxyaabo kale oo laysku dardarsaday oo qudaaro ah insha Allah qaado. Hilib hadda iska dhaafi weysid micno malaha, laakiin ha kuu dubnaado, hana ahaado ama kalluun ama hilbaha kale, laakiin dub insha Allah. Okay, kalluunka haddaa qaadanaysid salmona ugu fiican insha Allah, salmonkaas qaado. Qudaaro fresh ka buuxi cuntadaada insha Allah. Waqti in lagu cunaa markasta horta waa muhiim, aan idiin kusoo celceliyo insha Allah. Qadada qadadeeda, cashada cashadeeda, amiin ciyow galab dheer iyo quraacdii subaxnimadka hore. 10kaas maalmood waa samaysan kartaa cabitaan adoo caano ku darsanayo, adoo qudaar keligeed shiidanayo, laakiin no sokor, yaa sokor maya. Haddaa qaadatid biyaha qudaarta lala dhigo ama fruitka lala dhigane, maasha Allah, waa kaasaa top ee number one kaas insha Allah. Asa dabiib ahaan u qaado haddaa iscaateynaysid, haddaa si kale energy u rabtid, haddii aad maaragtay waxyaabo badan oo isbedela aad jirkaada ka rabtid ama maqaarkaaga isbedelo insha Allah. Biyahaas qudaaruhuna limit male, waxaa jeceshahay maaha in lagu dhaho liinta haddii ku dhibaysa liin uun qaado. Wixii markaas agtaada yaallo oo fruit ah isku darso ama mid uun ka isticmaal, aday ku jirtaa insha Allahu kheyr. Hubaal waxaa lagaa rabaa u fiirsasho, waayo isbedelaa kugu imaanayo. Inta badan waxaa aada ugu qanco ama aada u farxo walaalaha dhakhtarka uu kusoo yiri ciladahaasaa jiro, kadibna qudaarihii isku dabiibay, kadibna jawaabahoodii uu dhakhtarka kasoo sheegay wax aada u wacan oo isbedel fiican ah. Markaas dadkii aaday u qanceen, waana u bogeen qaadashada qudaarta. Marka haddaa isku fiirsato maasha Allah. Haddii aadan cilad qabin, ismiisaan, miisaankaaga ogaan kartaa 10kaas maalmood ama 20 maalmood ama 5 maalmood, intii adi aa go-aansatay inaad qaadatid qudaarta, bal maxaa kaa dhacay ama maxaa kugu soo kordhay? Ogow, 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 ogow naftaada inay ka raysata maana u darsameyso cuntada nafaqa darada leh ama noo daranba. Okay, fadlan saliidahaada bedel, sideedaba saliidahaada bedel. Maalmahana dabiibkan specialka wadidne si fiican usii bedel saliidahaada. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay hanoo aqbalo amuurteenu abshira insha Allah. Mar walbe dhinaca positiveka fadhiiso, niyad samida, qalbi samida, insha Allah isku rooroono, waayo waxyaabaha iskugu roonaanayno cunto un ma aha. Sidaadaba markaa samaysatid jadwal kuu fiican, isku dardarsatid wixii kuu roon, waa arki kartaa kheyraadka kasoo baxayo, waana wax sahal lagu arki karo. Ilaahay hanoo sahlo, Ilaahayna nuurka hanoo saaro. Walaalaha nagu cusuboo soo dhawaada, channelku waa channel dabiib, soo dhawaada insha Allah. Waxyaabaha iska waanino waa wixii noo daran oo dhan, waxaan iskugu baaqaynana idan Alla waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Kheyr Allah idin siiyo asxaabteena hore iyo walaalaha nagu cusub oo noo imaanayo. Welcome aa idin leeyahay. Haddaa channelka imaataan, subscribe sameysaan insha Allah, beelka iska iloobinina saa ula socotiin markaan barnaamij idiin soo dhigaba insha Allah. Commonka waa soo galaa, haddaana ka wada jawaabin raalli ahaada. Commonka waa muhiim, qof walba wuxuu qabay inuu sheegto. Haddaana idiin wada jawaabin raalli ahaada, hal qof aan ahay. Dadaala, adinkuba dadaala, dhinaciina ka dadaala. Marmar intaan soo galaan ka jawaabaa masaji aada u badan, marmarna ma haleeli karo, marka raalli ahaada.
Ogaada cuntooyinka wacan oo la qaadanayo wanaagsan, Allaha noo daaweeye, jirka gudihiisay nadiifiyaan, gudahaaga ayay nadiifiyaan. Hadday cilad caafimaad darro jirtana, cuntada nafaqada leh waa midda damageka naga soo kabto. Okay, cuntooyin waxaa jiro si sahlan lagu heli karo oo iska naqaano, laakiin qaabdara u qaadanaa, dabkan ku dilnaa. Cuntooyinkaas waxay ku habboon yihiin in sida ay tahay loo qaato, loo dhaqo, loo nadiifiyo, Ilaahay la baryo, la qaato insha Allah. Markaasna waxtarkooda waa la arki doonaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan u siboodaa marka fruitka iyo yogurtka aan sokorta lahayn oo naturalka ah ama caano garoorka aan sokorta lahayn laysku qaato. Tabar aada u badan oo jirka u leedahay, wax badan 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 oon lasoo koobi karin oo jirka uu maaragtay u kaalmeeyaa yogurtkaas iyo qudaarahaas laysku darsaday. Ilaahay ha noo kaalmeeye, maasha Allah. Marka walaalihii qaatayna waxaan wanaagahayn kama soo sheeginina. Aniga shaqsiyad markaan qaatayna waa aniga idiinku soo celcelinayo, waa maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha noo daaweeyo. Ogaada inta badan suuqyada waxaa laga helaa yogurt sokor lagu daray ama wax lagu soo qasqasay. Marka midda oo organicga qaata. Fruityadana insha Allah fruitba fruitka kale uu ka nafaqo badan yahay, ama haddaaba heli kartid miraha gaduudan ee beeriyada ku darso, waanad ku dhargi, caafimaad fiicanna jirkaaga way u leeyahay. Soo tabar celinta easy maaha, waqtigay qaadataa. Marka fadlan jirkeena waqti siiya. Haddii amarka Ilaahay intaad bilowda jadwal isla markiiba aad soo Nuurto oo soo nafceliso ood soo qurxanaato, waa maasha Allah, maasha Allah. Waa soo dhaweyneynaa fikradaas fiican iyo inaad iyo hore ka waraabtay, inaad jirkaagu isqaras bixiyey. I mean, qof walba jirkiisa waa noocsama. Dadka qaar jirkooda waqti dheer ay ku qaadataa, dadka qaarna waqti yar. Marka more vitamina qaadatid ama cunto oo nafaqo leh inta aad badsataa ayuu jirkaaguna waxqabadkiisa iska bedeli ogyahay. Taas waa ognahay, alxamdulilah. Subaxii hore, subaxa hore mar walba waxaan idin dhahaa fadlan qaata wax tabar badan idin siiyo ama wax naqooyo. Jirka waa inuu qoyo, biyo badan la qaato, fruit la qaato, insha Allah. Ilaahay hanoo daaweeyo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waqtiga lagu qaata cuntada waa muhiim, sax, iyo adoo isku fiirsado. Haddii cilad jirin xag dhakhtar ahaan, Ilaahay nooma keenee, fadlan cuntada beerta markaa qaadatid miisaankaaga u fiirso, inay wax kaa dhaceen, inay wax kugu soo kordheen, inaa meeshaada taagan tahay. Arrinka kalood u fiirsanaysid waa maxay? Tabarta. Tabarta waa muhiim, tabarta waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay, waayo waxyaabaha ku dhiirigelinaya waxay tahay musqushaadii markaa cuntadii iska bedeshay, hurdadaadii iyo tabartaada. Saddexdaas markaa u fiirsatid, Allah noo daaweeye, waxaan qaadano waa u bogay inaa cuntooyinka iska bedeshid, okay, iyo inaa qaadatid cuntooyinka noocaase. Walaalaha inta badan waxay ka cawdaan ma karkarin karo cuntooyinka qaar. Waxaa sameynaya hal mara isku karsan kartaa, meesha hilibka ama frozenka friisaha aa gashan kartaa oo cuntada frozen ka dhigayo. Intaa xirxiratid ama caagag wax ku shubatid containero, hadhowtane maaragtay waa qaadan kartaa. Mana aha cunto kuu daran, waa cunto kuu fiican, waa un kululeysane sida digiraha oo kale, waa kululeysane, cuntadii kaloo freshka ku darsane. Marka digiraha inta badan walaalahu ka cawdaan karkarinteeda haddii lagu soo gada qalayl. Marka intaas yartaa u adkaysta. Shaaxyada waxaad sameyn kartiin dryga ku qaadan kartiin ama qalaylka. Haddii kalena fruitka haysatiin kariya, ase shaax ahaan u qaata. Adinka dhexdiina asxaabta fadlan informationka isweydiiya. Qof walbe waxaa ku duugan fikrad. So marka la sheekaysto dadku waxay kuu sheegi karaan hababkay cuntada iskugu fiican tahay, cuntooyinka nafaqada leh oo saa-idka nafaqada usii leh, midda kuu roon, midda kuu daran, midda ninka usii fiican ama ninka ragga, midda qofka dumarka u fiican, waxyaabaha caruurta u fiican. Dadka markay sheekaystaan fikrada wacanaa kasoo baxo. Marka yes, waa sheekaysan kartiin. Waxaan arkay commonka inta badan anile su-aal weydiinaa gruubyadana. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha bilaaba hadda inay sheekaystaan. Sheekaysta, aniga layaa lay sugin, sheekaysta wixii kheyrka ku jiro, maasha Allah, isku sheega.
Wax walboo haysano oo wanaagsan waa alxamdulilah. Soo dhawaada. Aniga ahaan shaqsiyad Maamuwaano, cuntada beertaan siboodaa, cuntada kale oo process foodka ah ma idinla jecli. Aniga waxaa nafteyda aan la rabin, adinka idinlama rabo. Fadlan, fadlan, fadlan cuntada beerta qaata, siday ugu fiican tahayna u qaata. Waxtarkeeda iyo isbedelkeeda fiicanna waa waxaan ku kalsoonahay 100%, Ilaahayna aan uga mahadhayo. Adinkana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa isbedelkaas cuntada beerta inaad dhihi doontaan waa midaan u bagnay. Khayr Allah idin siiyo. Wixii fiican, wixii noo roon inaa isku sheegno waaye, siday ugu fiican tahayna inaa u qaadano waaye. Barnaamijyada aan mar walba idiin doorto waa wax aan isleeyahay bulshada waxbay u tareysaa ama waxbay maaragtay iskaga bedeli karaan dhanka fiican ama dhanka wanaagsan. Insha Allahu kheyr. Walaalaha siboodaaya, adinkana waa mahadsantihiin, hadday tahay barnaamijka bulshada iyo hadday tahay barnaamijka caafimaadka. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabo badan oo in liiga diga ay tahayaa jiro, hadday tahay isku diyaarintii ubad qaadista, hadday tahay xaal adduunyo. Marka wixii laga gaaraba insha Allah maraan ka sheekeysanaynaa. Adinkuna kheyr Allah idin siiyo, dadaalkiina wada. Haddaad ummadda aad ugu sii digaysaan ama ugu sii baaqaysaan, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Iyo haddaad naftiina u qaadanaysiin, wixii kheyrka ku jiro Allah na haleeshiiyo. Marka xaal adduunya waa kaasa asxaabey. Barnaamijkan waa barnaamij caafimaad. Kheyr Allah idin siiyo, adinkaas soo dalbateen. Fadlan jadwal u dejista wixii idiin program ah, jadwal u dejista insha Allah. Cuntada nafaqada leh fadlan barta, soo dhaweysta, isticmaala, isku dardarsada. Cuntada oo dhan wixii kheyrka ku jiro isku dardarsada. Cuntooyinkaasaa isku darsanaysid, mid walba goonideedaa loo baran karaa. Hadday tahay fruit, hadday tahay qudaarti oo vegetableka, hadday tahay, mid walba goonideedaa loo baran karaa. Marka haddaa barato waxtarkeeda aa aragto iyo fitamiinaadka ay xambaarsan tahay, dabcan haddaa naftaada kolley jeceshahay inaad dabiibatid, waa isku bogee, waayo waxaa og tahay siday gudahaaga u filtareynayso ama siday gudahaaga ay u nadiifinayso. Muhiimadda cunto fiican loo qaadanayo ama qudaar loo qaadanayana inay dhiiggaaga nadiifiso, inay waxtar kuu lahaato, inaa cilado la tabanayo looga bogsoodo ama cilado Ilaahay laga magan galo. Aamiin yaa rabbi. Dadka adduunka jooga waa ognahay, dad badanaa buko, waa laysku sii daartaa, annagana waa iskaga sii darnay. Cunto xunaan qaadanay, cuntadaasna maanta xayeysiin badanaa dul taalo. Waa cunto fudud oo maaragtay iyo dhacdhac inta laga sii la qaato, laakiin maaha sida beerta oo kale. Cuntada beerta waxay xambaarsan tahay nafaqo oo dhan. Allaha daawo noogu daro, habkay ugu fiican tahayna dad u qaata Allaha naga dhigo. Marka cudurrada laysku daarto inta badan dadka waa ogtiin, magaalooyinaa la joogaa, cimilada waa isbedeshaa, hawada isbedesho. Marka dadkuna waa aragtan, waa laisdhexgalaa maanta oo dhan, waa laisla socdaa, basasaa laisla raacaa, dukaamana laiskugu imaanaa. Marka cilado badanaa lagala kulmaa, hadday tahay dhinaca maqaarka, hadday tahay dhinaca maaragtay infectionka ku dhaco jirka, waa laysku daartaa. Hargabyada xunxun xataa way imaadaan, waad ogtihiin. Marka haddaadan iska sii difaacin, oodan nafaqo u qaadanin, oodan naftaada aadan sii koolkoolinin, oodan wax kuu roon qaadanin, waa kaa daba imaanaya sheekada. Marka dad isku duuban oo wixii iska maqlo oo wixii nafaqa la qaato oo cuntooyinka habkay ugu fiican tahay u barto oo iskugu dabiibo cuntada beerta, Allah naga dhigo. Meel walbo adduunka ka joogtaan, aniga mar walba maanta iyo mar walba waxaa idiinku baaqaa waa uun wixii anfacad Ilaahay uu dhulka kasoo saaray uu noogu talagalay. Cuntadaasna wax lamida maleh, waa daawo caadiya, Ilaahay daawaha noogu daro. Marka insha Allah cuntooyinkaas qaata. Yes, walaalo badanaa dhahayo waxyaabaha iga imaanayo oo isbedelka ah ma ka helin. Marka hal su-aal aa isweydiino, cuntadan waxay kaa soo saareyso waa wax gudahaada ku jiro. Marka ma inay kugu jiraana kuu roon mase inay kaa soo baxaan? Waayo cuntada waa cunto fitamiin leh. Fitamiinkaas dartiis ama ahaantiisa waxaa soo baxay naqas badan ama saxaro badan ama kaadi badan ama dhidid badan ama waxyaabo qoyaano afka ka imaanayo ama meelo kale jirkaada ka imaanayo.
Marka ma inaad aqli miya inaa anagoo xanuunsan ciladii ayna haysato aan diidno inuu jirku qashin baxo? Ma taasa isku afgaranay? Mase inaan u adkaysano cuntadii, isticmaalno iyadoo weliba si fiican iskaga dhaqnay, si fiican u diyaarinay, xilligeedii ku qaadanay, wixii Alla naga soo saarana markaas aan u diyaar garowno? Ma taasaa aqliya, mase inaan dhahno ma rabe, iga dhaaf, waa qaraar ama waa wax maarata cagaaran ama waa wada qudaar? I mean, qofka ibnu aadanka wax loogu talagalay waxii dhulka kasoo baxay inuu qaato, nimcada Alle ee dhulka kasoo baxday inuu qaato. Marka u fiirso, dadku inta badan waxay ku ordaan hadday bukoodaan dawo. Dawada runtaana Ilaahay ha noogu daree, waxay la taalaa cuntada, laakiin cuntadii howlaa ku jirto. Midda dadku ay ku rooraana waa midda howl fududeynta ah oo la yidhahdo fast food ama junk food ama cuntooyinkan degdegta lagu sameeyo ah. Cuntada dhabta ah waxay kaa rabtaa jacayl, waxay kaa rabtaa barasho, waxay kaa rabtaa soo dhaweysasho iyo diyaarin. Markaa qaadanaysidna inaad jeclaato ood niyeysato waxtarkeeda. I mean, adigoo sibooda maahane, cuntada freshka ah keligeed wax ma qaban karto. Waa inaad adigu caawisaa, inaad soo gadataa, inaad isku darsataa, inaad u qaadataa ase dawo ahaan. Marka xoogaagaas yaroo afadkaaga ku jiro ama adeega ama howshaaha ku jirto. Marka laakiin ogow, haddaa runta ka rooreysid cuntada beerta kuma anfaceyso. Laakiin haddaa runta u taagantaa ood leedahay yes, inaan wax iska qabtaan rabaa ama inaan u diyaar garoobo mustaqbalkeyga, inaan jirkeyga caawiyo ama familigeyga caawiyo, haa, cuntada beerta le ku anfaceyso. Tan kale meel dheer ma ku geeneyso. Haddaad dawo qaadanaysiin, waxay rabtaa ha noqoto, ama ninka ragga ama qofka dumara wuxuu qaadanayo dawo ah amin aa qaadanaysiin, fadlan akhriya dawada naftirkeeda. Fitamiinaada ka buuxo. Fitamiinaadkaasna haddaa u baahan tahay qaado, haddaadan u baahnayna cuntada lee qaado. Simple. Dad badan waxaa jira fitamiinkooda uu fiican yahay, qaaraa ka hooseeya, qaarna uu fiican yahay. Haddaadan soo ogaanin dhiig ahaan inuu fitamiinkaas kaa hooseeyo, waxay noqonaya asoo fitamiinkaagaas levelkiisa fiican yahay inaa kusii wadid. Taasna ma fiicno, ciladu isku bedelaa. Okay, marka fitamiinaadkiina soo ogaada haddaaba heli kartiin meel laga ogaado. Haddii kale soo maaha, insha Allah cuntada markii laysku daro oo cunto badan oo kale nooc nooca la qaato, jirka balansiga asaa sameeyo ama levelka asaa saxaayo. Marka saasna waa sameyn kartiin, halkaasna aqli kalea ku jiro, insha Allahu kheyr. Mar walba waxaa ogaataan inaad caafimaadka ogaatid, ama ha noqoto qof raga ama nin raga ama qof dumare, caafimaadkaaga si qaasa u ogow. Wax laga xishooda maaha, wax layska ceebsada maaha, wax xoogaa ma aragtay laga xishooda xataa ma aha. Waa wax kuu fiican. Infact inaad baratidne wax aada u fiican ay tahay. Mideeda kale, cuntooyinka qaar markaa qaadatid, haddaadan qof hore isku qaras bixiye ahayn, way fiican tahay inaad maalmo ugu talagashaa ood markaa qaadatid maantoo kale adoo nasanaayo, beriyoo kale adoo nasanaayo, cuntooyinka qaar aa qaadatid. Haddaa cuntooyin caloosha dhaqaajinaya qaadatid, adiguna aadan hore isku qaras bixinin, haddana aa banaanka u baxdo ama shaqo aa aado saacado badan lagu maqnaanayo, baxaraa ku gelaysaa. Marka ka raalli ahaada taasna haddaanan idiinku soo celcelinin. Fadlan ogaada, markaad wax jirka wax ka bedelaya aad qaadataan, maxaa la dhahay, qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Soo inta adduunya dig ka siisa haddaa isku baxdid, waa ka nexe, ilaa ma ogid maano qajaftoo keenayo. Soo gurigaaga fariiso, naso, enjoy garey, nafaqadaada qaado, Ilaahay ha kuu daaweeyo. 10kaas maalmood marka insha Allah isku fiirsada. Maxaa u fiirsanee? Isbedelka calooshaada, hurdadaada, enerjigaada. Of course intaa qaadatay cunto nafaqa la lahaa la fariisanayaa. Waxay cuntadaas aada u shaqo tagtaa markii lagu shaqeeyo. Haddaa gurigaaga dhaqaysid iyo haddaad jimicsi sameynaysid iyo aday ku taalaa, wax un samee aada dhididid, waayo dhididku waa daawo, insha Allahu kheyr. Markaa cuntada ku shaqaysidna dhiigga jirkaada ku jiraa wareegayo. Markaa blood circulation heshid ama dhiigga jirka ku jira uu ku wareego, means nafaqadii way ku galee yahe, wayna shaqa tagee. Saas ula socda. Asxaabta qaaliga ee barnaamijka caafimaadka ku xiran, aada iyo aada iyo aada iyo aada idin jeclahay. Masajada iisoo dirtaana ma la soo koobi karo. Kheyr Allah idin siiyo, dadaalkiina sii wada, adinkana aada idinku faraxsanaha anigana insha Allah.
Walaalaha barnaamijka bulshada lama soo koobi karo fikradaha qaaliga hood mar walba leedihiin. Walaalaha kala soo hadal, walaalaha kala soo hadal. Waqtigaa igu ciriiriya, wax kale ma aha, anaa idinka jecel maanta oo dhan inaan ajir shaqaysto oo walaalaha wax kheyrka ku jiro aan usoo aruuriyo oon usoo gudbiyo. Marka waa mahadsantihiin saa iisii boodeysaan, saa isku sii boodeysiin, saaxiibtinimada qaaliga ee naga dhexeyso aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloon ku faraxsanahay oon Ilaahay ugu mahad celinaya dadaalka isbeshalka ah ood naftiina u bilowdeen iyo qoyskiina iyo faamiligiina iyo intii islaama. Ducadiina qaaliga ah Allaha gaarsiiye, Allaha noo wada aqbalo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markasta waxaa idinku soo celcelinaa oo idinka raaligelinayaa haddaana kuu soo jawaabin. Fadlan, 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 haddaa soo wacda nambarka channelka oo maaragtay igala hadlaysid wax cun ama fitamiin ama cunto ama salaan ama dan ama duco, wax kastay noqoto, fadlan magacaaga iisoo sheeg. Kheyr Allah ku siiyo. Haddii dhinaca fertilityga aa ka hadlaysid, insha Allah moo faahfaahin isiiya. Dad badan oo waxaan arkay dhahayo saas iyo saas maxaa sameeyaa, hadalkii aada usoo koobteen, faahfaahin ma laha. Inta badan waxaa ka walwal qabtiin cuntooyinka qaar oo la joojinayo markaad uur leedahay, gabdhaha qaas ahaan. Kheyr Allah idin siiyo. Waa muhiim inaa cuntada idin daran barataan, qorataana, insha Allah ka taxadirtaan. Haddii aad ka dhex raadisid aaladda sida YouTube oo kale, cuntooyinka u daran pregnancyga ama uurka u daran way idiin soo baxee insha Allah. Haddaan aniga ka hadlaya iyo hadday dad kale ka hadlayaanbo. Marka insha Allah luuqado kalena haddaa wax ku taqaaniin yaa idinka iloobin, fadlan kusoo ogaada. Maalinta Sabtiga, maanta waa saxsana umaleynaa haddaan dhaho tomorrow ama berri aan dhaho, maalinta Sabtiga nambarkaanaan fadhiya insha Allah. Maalmaha ka hor ma joogi, ya maalmaha kale ma joogi, waa un anoo un iska meelaha maraa inaan haleelo. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa idinku baaqaa maanta cunto fresh idinku baaqayaa 10-ka maalmood oo soo socdo. Walaalaha rabo muddo gaaban inay jirkooda isbedelkiisa ku arkaan, cunto nafaqala isku duduuda insha Allah. Jirkiina u fiirsada 10-kaas maalmood maxaa ka dhacay, maxaa kusoo kordhay, xaalkaagu waasee ya. Marka wixii waa wax sahale haddaa u fiirsatid oo cuntada beerta qaadatid. I mean, hal cunto leh maaya, wixii dhulka kasoo baxoo dhan waa qaadan kartaa. Haddaa ku xanuunsatid iska dhaaf, laakiin haddaadan ku xanuunsanin ogow waxay la mid tahay anfacadda dhulka kasoo baxdo haddaa qaadatid adoo wixii lagugu talagalay qaatay. Ya waxlee lagugu talagalay mogtahay, waxna mana loogu talagelin. Marka inta badan waxaana loogu talagelinaan qasbanaa. Marka waxana loogu talagalay Allaha noo daaweeye waa cuntada dabiiciga ah ee dhulka kasoo baxdo. Nooca ugu fiicanna waa markay tahay natur ama naturaale ama organic ama dabiici, you name it. Caafimaadkeena halkaasoo fadhiyaa. Marka caafimaadkeenana Allaha nooga dhiga kaamil. Kheyr Allah idin siiyo. Waa idin jeclahay, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Barnaamijkan waqti dheerna waa sugayseen inaan idiin soo geliyo. Ka raali ahaada walaalaha sugayay. Fadlan cuntadaas adigoo iimaanka ku qabo oo ku faraxsan fadlan qaado. Caloosha cudur waxaa layidhi calooshuu ka bilaabmaa, sax? Marka caloosha wixii lagu rida le waa okay. Ida dhadhan mataqaano, waxa mataqaano. Haddaad cuntada aan kuu fiicnayn ama junk foodka ama fast foodka ama cuntadan la shiishiilay iyo waxaas aa ku rido, ma aadan dhargin, ogow waad baahan tahay, totally waa baahan tahay. Adoon wax cunin aa la qaate intaa cuntadaas lagu guri lahaa, waana ku gurnaho, waad ogtihiin. Marka insha Allahu kheyr, meel walbo adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaana idinla jeclahay inaad 10-kaas maalmood walaalaha dalbaday sida qaaska ah ama walaalaha nagu cusub ee hadda yimid channelka inaad u fiirsataan, hadduu Ilaah yidhaahdo, isbedelka idinku imaanayo markaa qaadataan cuntada beerta. Kheyr badan aadan idiin dhaafe meel walbo adduunka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.